Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba barnaamijka Latest ee duhurnimada. Barnaamijka maanta waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan ku faaqidi doonaa islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan kugu hayo waxaa ka mid ah naadiyada Benfica, Barcelona wadahadal u socda iyo weliba xidig ka tirsan Barcelona oo ay adag tahay in waqtiyada soo hadda isagu ciyaaro. Sababta lagu haysta laacibkaasi maxay tahay? Madrid iyo weliba sheekadeeda, cabsi cabsida kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid oo aan xoga kaaga hayo wacdaradeedu. Markaasi soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Liverpool iyo naadiyada markaasi hogaaminaya tartanka Champions League, waxaa jirta arrin kale oo ka muhiimsan markaasi oo aan kuu sheegayo. Sanadkan Jarmalku cajiib, waxaan ula jeedaa marka la eego afar naadi baa markaasi ugu jirta, mido dhibciyaysan lahaanin oo Leipzig ah, laakiin markaad fiirisid sideedda kaalmood ee loogu soo baxo, saddex naadi oo Jarmala baa ku jirta: Bayer Leverkusen oo labaada, toddobaad oo Dortmund iyo Bayer oo sideedaada. Marka almost waa wax positive oo wanaagsan. Ingiriiska oo kale labaa ugu jirta horyaalka ugu fiican caalamka, Inter oo kale hal, Talyaaniga hal baa ugu jirta, Faransiiska oo kale Brest baa ugu jirta. Almost inta kale waa Germany isagaa ugu badan markaas, ma jirto cid kaga badan marka laga hadlayo qiimeynta saaka iyo weliba 1 ilaa iyo kaalinta sideedaad oo ah kaalmaha lagu soo baxo tartanka. Waa cajiib bale, meel bay gaari karaan markaasi. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, xalaytoole horta wacdaro badan bay samaysay naadigu. Dadka intooda badan ma fileynin, laakiin waxbayna bareen, waxbayna bareen. Ma kuwaana qaadana, laakiin maalin kasta haddana waa soo noqonaa, waxaan idhahnaa alla ilahay Madrid saas ma ahayn, saas bay ahayd in la sameeyo, kanay ahayd in la bedelo. Maalin walba haddana sidii baan ka soo noqonaa. Waxay tahay markaasi inaan wax iska bedelno, inaan saan si aan ahayn aan la nimaano markaasi, sababtoo ah sida hadda waxay ku socdaan waxaa la tilmaamayaa inaysan ahayn si macquulgala weliba caqligala. Tusaale markaad fiirisid Madrid isbuucyadan oo dhan ba warbaahinta caalamku iyo kuwa dadka isboortiga falanqeeya ku dheganaya, ma aha in la isaga dheganaa, laakiin haddana way liiteen, laakiin haddana way liiteen liidashadoodu. Laakiin waxa waaye ha ka shakinin, sababtoo iyagoo xun bay badinayaan. Dadkao dhan xalay wuxuu ahaa rahanku in nadiga kubadda cagta Real Madrid ay harayaan, in la garaacayo, in la garaacayo. Laakiin Madrid seeriga inta garsooraha afkiisa uu ku jiro ee laga yeerinayo, adigu hada waxba ha ku hadaaqin, sababtoo ah tani waa Madrid, ma garan karti waxay sameynayaan. Ilbiriqsi kastaabay ku iman karaan, way ku garbaashi karaan. Marka waa sababta markaanu leenahay malaki waa gooni, kooxaha kalena waa markaa gaar. Yacni labada gacmood markaa saas u fiirsid ama laba miisaan, kooxaha kale o dhan isku soo dardar, hal miisaan saar, iyaguna miisaan kala saar. Saas daraaddeed waa cajiib. Wariyaasha Marca waxay dhaliilayaan Vasquez waqtiyadii ugu dambeeyey isagu lagu tilmaamayo culays inuu naadigu ku ahaa. Hadde waa Vasquez weligiis buu culays ku ahaa naadigu. 2017 baan ka hadlayna annagu. Asalkiisa ninkan garab buu idinku ku ciyaaray, idinkaa duwo ka dhigay, dambeed midig idinkaa ka dhigay, ma jiri jirin, ma ahayn. Sidoo kale sheekada yaab kale aan kuu sheegaya waxay tahay Vinicius Junior 100% isagoo mustawihiisu ahay, goolna waa caawiyey, goolna waa dhaliyay, unbelievable. Laakiin weliba mustawihiisa 100% lama gaarin. Xalay waxaanu aragnay Diaz inuu isagu markaa ku fiican yahay laacib xora, yacni meeshaad doonteed ka ciyaar, gacmaha ka xirin, lugaha ka xirin, muqayad ha ka dhigin, in meelaad istaajisid halkaa kubadda baas haddii lagu keeno baas ha dhihin. Marka daa garoonka meesha doonaha ka istaago, xor ka dhig. Waxaa leeyahay Natiijo iyo weliba markaa wax badan oo positive buu sameynaya. Geesta kale, kulamada markaad eegtid, xidigo badan baa uga soo noqonaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhowaan dhaawacyada aad bay u caawin doontaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool markaan ka hadlayno, waxaa leeyahay Liverpool waa cabsi cabsi, sida kelmaddu macno u leedahay. Waay cabsi cabsi, sababtoo ah haddee waxay samaynayso waa wax de aan layska indhatiri karin. Kooxdan wada badisay dhammaan kulamadeeda ee midna aan laga badin, midna aan barbare gelin, adi maxaad dhihi lahayd? Wax barbara uguma jiraan, wax guuldarana uguma jiraan. Adigu waa wax ka dhe, lix kulan bay ciyaareen, waa wada badiyeen. Champions League iyagaa hogaaminaya, horyaalka iyagaa hogaaminaya. Liverpool oo sababta loo leeyahay marka meel bay gaari karta, laakiin markaad fiirisid cabsidu halkee bay ka jirtaa? Dadka qaarkii waxay ka cabsanayaan mustawaha, heerka laacibinta qaar oo dhibaato iyo mashaakil la kulmi kara, gaar ahaan maqnaanshaha Kanute inta laga gaarayo soo laabashadiisa ama February. Waa culays. Marka Liverpool xoogaa meelahaas baa laleeyahay laylehe, yacni amay xoogaa ka liidataa mooyaane. Liverpool shan ad arkaysaan waa cajiib, unbelievable. Build-upka markaad eegtid, inkastoo xale ciyaar weyn ciyaarin, haddana way guulaysteen. Waa sax, waa wax fiican marka aad liidata ad inaad guulaysan kartid, marka aad xun tahay inaad soo muuqan kartid, marka ay kaa jajabsan tahay inaad habeenkaa moodi kartid. Marka waa sheeko kale. Marka dee unbelievable ayaa markaa lagu tilmaamaya markaad digtay Liverpool. Keliya waxaan dhihi karaa anigu macalin Arne Slot waxa uu isagu wadnaha joojinaya cid kasta oo mucaarada ka hor muxaafidkiisa. Marka laga hadlayo Salah, waxaa la yidhi lacagtiisa ha la siiyo. Bleacher waxay tiri, "Pay that man his money," ninkaa lacagtiisa siiya, sababtoo ah 28 gool buu ku lug leeyay labadii iyo 22 kul ugu dambeeyey, horyaalkana waa geeyey marka halka ugu sarreeyay. Perfect baa leeyahay. Marka ninka Champions League groupkiisu waa wax kale. Marka unbelievable baa leeyahay, iyaguna waa musharaxiin, cabsidaa mooyaane Kanute, laakiin meel dheer inay gaarto waa la qiyaasaya. Hansi Flick waxa uu isagu ammaanay Lamine Yamal, isagoo sheegay marka wax weyn naadigu u tari doono ilaa iyo kulamada soo aadan. Laakiin Barcelona dhibaato baa haysata. Dani Olmo ma ciyaari karo wixii ka dambeeya 31-ka bisha January, sababtoo ninkan ilaa iyo January le laba markaa lagula heshiiyey inuu isagu markaas la diiwaangelinayo. Diiwaangelintiisa ayaa leeyahay culays baa ka timid, culays ayaa ka timid, sababtoo markii hore ayaa waxay ahayd dhaqaale ahaan wixii laga raba inay sameyn. Marka dhowr jeer ayaa markaas culayskaas ka yimid. Dani Olmona waxaa leeyahay si ku meel gaaray ugu ciyaari doonaa 31-ka ilaa laga gaaray 3 isbuuc ayay haystaa Barcelona inay si kama dambeys u diiwaangeliso. Hadday diiwaangelin weydana, hadee dad kala qaadanaya, cid kasta ayaa qaadan karta markaasi free, isagu inuu la heshiiyo unbaa laga rabaa. Marka marki doonaa sii share garee, saxbadna wadaag.